الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في أحكام أمهات الأولاد. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiic. Darsigan waa darsigaynii 114 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay kitaabka qaybihiisa dambe, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Waxaana soo gaarnay fasalka ugu dambeeyo kitaabkeena ayaan soo gaarnay. Darsiganna waa darsigaynii ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Fii axkaami ummahaatil owlaadi, owlaaddii hooyooyinkooda axkaamtooda dhexdii ayuu u fasalaya. Wa idaa waqtigii asaaba uu asiibo wadi'a asayidu sayidka uu wadiyo musliman muslim lee kaana sayidka ahaayaa. Sayidan yacni musliman muslim lee kaana sayidka ahaayaa ow kaafiran lee ahaayaaba ammatahu addoontiisa uu wadiyo. Ammatahu, ammatahu addoontiisa uu asiibo. Si tartiiba. Sida jaajarkii oo kale leewo. Ilaa waqtigii asaaba uu asiibo asayidu sayidka ay wadi asayidu sayidka uu wadiyo musliman muslim lee kaana sayidka ahaayaa ow kaafiran gaal le ahaayaaba ammatahu addoontiisa uu asiibo. Walow kaanat amada xaa'ilan xaa'ilaba ha ahaato aw maxraman maxram ha ahaato, maxramkoo lahu sayidka u sugnaaday, aw musawajatan too la sawjeeyey ha ahaato.
Ow lam yusib, sayidka haa amada yuusanba asiibin, walaakin istadqalad hiya, amada, dakarahu, sayidka dakarkiisa ay isgeliso, aw maa'ahu, maa'a sayidi, sayidka biyihiisa ay isgeliso, maa oo almuxtarama, la xurmeeyey, fawadacad, amada ay dhasho, xayan, canug nool ay dhasho, aw mayitan, canug dhintay ay dhasho, aw maa ayiladii ladii ay dhasho, yajibu fiihi, maaga fiigiisa, guratun, guro ay ka waajibayso, wa huwa maagaasi maa ay laxmun, hilib waa, laxmigoo tabayana fiihi, fi laxmi, shay-un uu ku caddaaday, shaygoo min khalqi aadamiyin, aadami abuuristiisa xaggii ka ahaad. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaaday, yacni fawadacad maa yajibu fiihi guratun ay dhasho, maa ay laxmun, laxmi ay dhasho, laxmigoo tabayana fiihi, fi laxmi, shay-un uu ka ku caddaado, shaygoo min khalqi alaadamiyiina ku sugnaayo waa oo jamca laga dhigtay hor mufrad waa, shaygoo min khalqi alaadamiyiin, aadamiyiin abuuristooda xaggii ka ahaad, likulli axadin, axad kulligiisa uu u caddaado, ow liahlilkhibrati, khibrada ahalkooda uu u caddaado, ehelkaasoo min annisaa'i, naagaha xaggii ka ahaadeen. Wa yahbutu biwadcihaa, amada dejinteeda waxaa ku sugnaanayo, maa alladii ladii ay dejiso, dukira, lasoo sheegay, maaga kownuha, amada ahaanshaheediyaa ku sugnaanaya, mustawladatanna ay ahaato, mustawladadaasoo lisayidihaa, amada yacni mustawladada sayidkeeda u sugnaad. Waxayna idin waqtigaa xaruma calayhi, cala sayidi waxaa ka xaaraama, baycuhaa, mustawladada beeceeda ah ka xaaraama, maca budlaanihi, budlaanil beyci, beeca buritaankiisa mici ayuuna ka xaaraam yahay, aydan sidoo kale, ilaa min nafsihaa, nafsadeeda inuu ka gado mooyaano, falaa yaxrumu, beec xaaraam ma ahaanaayo, walaa yabdulu, beec ma bureeyo. Wa xaruma calayhi, cala sayidi waxaa ka xaaraama, aydan sidoo kale, rahnuhaa, mustawladada rahankeeda ayaa ka xaaraama, wa hibatuhaa, mustawladada hibadeediyaa ka xaaraama, walwasiyatu, dardaar, bihaa, mustawladada loo dardaarma ayaa ka xaaraama. Wajaaza lahu, lisayidi waxaa u banaanaaday, atasarufu, tasaruf ayaa u banaan, fiihaa, mustawladada fiigeeda lagu tasarufo, bilistikhdaami, inuu adeegsado uu ugu tasarufo, walwadi, wadi ugu tasarufo, wa bilijaarati, ijaara ugu tasarufo, walicaarati, caariyiin uu ugu tasarufo ayuu leeyahay. Walahu, lisayidi waxaa u sugnaaday, aydan sidoo kale, arshu jinaayatin, jinaayada arshigeediyaa u sugnaaday, calayhaa, cala almustawladati la jinaayeeyo, wa calaa awlaadiha, mustawladada caruurkeeda la jinaayeeyo, awlaadu attaabiciina laa lilmustawladati raacayaan. Wa qiimatuha, mustawladada qiimadeeda ayuu leeyahay, idaa waqtiga qutilad, mustawladada la dilo, wa qiimatuhum, owlaadda qiimadoodna wuu leeyahay, idaa qutiluu, owlaadda haddii la dilo. Wa tadwiijuha, mustawladada guurinteedna wuu leeyahay, bigayri idna, idan la'aanteeda uu zawjeeyo, ilaa idaa kaana sayidu, sayidka, kaafiran, gaal inuu ahaado mooyaano, walxali hiya, mustawladadane, muslimatun, muslimad ay tahay.
Falaa yusawiju sayidkahaa mustawladada ma zawjaynaa. Wa idaa waqtigii maata asayidu sayidka uu dhinto, walow biqatlihaa mustawladada dilkeeda haba ku dhinto, lahu lisayidina ay disho, cataqad mustawladada way xurooweysaa min ra'si maalihi maali sayidi sayidka maalkiisa madaxiisayayna ka xurooweysaa. Wakadaa sidoo kale citqu awlaadihaa mustawladada carruurteeda xuruuwidoodana waa la mid, way xuroowayaan ayagana qabla dafci duyuuni deemaha dhiibidooda ka hor ayay xuroowayaan, allatii duyuuntu cala sayidi sayidka dushiisa ahaad, walwasaayaa wa qabla tanfiidil wasaayaa dardaaraha meelmarintooda ka hor ayay xurooweysaa, allatii wasaayaadoo awsaa sayidka bihaa wasaayaada uu dardaarmay. Wawaladuhaa ayilmustawlidatu mustawlidada canugeeda waladkoo min gayrihi gayri sayidi sayidka geerkiisa ka ahaaday. Wadaalika bian waladad mustawladada inay dhasho waa bacda istiilaadihaa ka carruur dhashigeeda ka hor waladan inay dhasho waa waladkoo min zawjin zawj xaggii ka ahaaday aw min zinin zina xaggii ka ahaaday, bimansilatihaa mustawladada mansiladeeda ayuu ahaanayaa. Waxiinaidin waqtigaasi falwaladu walad alladii waladkoo waladad mustawladada hu waladka ay dhashay lisayidi sayidka ay u dhashay yactiqu waladka waa xuruwaaya bimowtihi mowti sayidi sayidka dhimashadiisiyuu ku xuruwaaya. Waman qofkii asaaba manka asiiba ay wadi'a manka amata gayrihi geerkiisa addoontiisa asiibo binikaaxinna ku asiibo aw zinan zina ku asiibo, wa axbala manka haa amadii uureeyo, fawaladad amada ay dhasho, falwaladu waladka waladku minhaa min alamati ka ahaade mamluukun mid la milkiyey waa lisayidihaa ama sayidkeeda loo milkiyey. Ama low gura shaqsun shaqsi haddii la kediyo bixurriyati ammatin addoomay xornimadeeda lagu kediyo, fa owlada manka ahaa amada uu ka ilmo dhashado, falwaladu waladka xurun xur waay. Wa calalmagruuri kii la kediyey korkiisane qiimatu qiimatulwaladi yaa ahaatay lisayidihaa ama sayidkeeda iyaguna ay u sugnaatay waay qiimadaas. Wa in asaabahaa, wa in asaaba shaksiya, wa in asaaba manka hadduu asiibahaa amata gayrihi haddii bishubhatin shubhatin shubhad uu ku asiibo, shubhadaasoo mansuubatin lilfaacili faacilka loo nisbaynaayo, wadaalika kadannihi shaksiga maladiisa oo kale waa annahaa amada amatuhu addoontiisa inay tahayne inuu u maleeyo weeyaan, ow zawjatuhu zawjadiisa inay tahay uu u maleeyo, zawjadu alxuratu oo xurta ah. Fawaladuhu shaksiga waladkiisa waladkoo minhaa amadaasi xaggeeda ka ahaade xurun xur waay. Wa calayha cala shaksi shaksiga korkiisa qiimatuhaa qiimatuhu dheh qiimatulwaladi waladka qiimadiisa yaa ahaad lisayidi sayidkayna oo ahaatay. Walaa tasiiru amada umma waladin ma ahaanayso filxaali xaaladaasna ma ku ahaanayso bilaa khilaafin khilaaf la'aanna ma ku ahaanayso. Wa in malakal waadi'u waadica haddii uu milkiyo binikaaxi ku wadiyey al ammata addoomayda hadduu milkiyo amadoo almudallaqata la furay hadduu milkiyo bacda daalika kaagaasoo bacdigiisana la furay, lam tasir amada umma waladina ma ahaanayso, umma waladadaasoo lahu lilwaadi'ina u sugnaatay bilwadina ma ugu ahaanayso fi nikaaxi lagu wadhiyo nikaaxu asaabiqi soo dhaqay. Wasaarad umma walada amada waxay ahaanaysaa umma waladin ayay ahaanaysaa, umma waladadaasoo lahu lilwaadi'i u sugnaatay bilwadi'i ayay ugu ahaanaysaa.
Wada bishubadi shubana lagu wadhiya calaa axadi alqowleyn ay oo ahaanaysa laba qol midkooda korkii. Walqowlu qool qolku athaaniy oo labaad, laa tasiiru amada ma ahaanayso umma waladin, umma walad ma ahaanayso, umma waladadaasoo lahu lilwaadi'i u sugnaatay. Wa huwa qoolka oo thaaniya alraajixu raajixu waa filmadhabi haddaan qabano. Wallaahu Ilaahay aclam alihii og waaye bisawaabi toosnaanta alihii og waay. Saasuu yiri waa, saasuu yiri waa. Wuxuu yidhi fii axkaami ummahaati alawlaadi, caruurtii hooyooyinkooda, hooyooyinkaasi axkaamtooda dhexdiiyuu u fasal yahay. Min xaysu aliilaadu wa xukmuhu waalcitqu bihi aa loola jeeda. Owlaadda hooyooyinkooda axkaamtooda min xaysu aliilaadu, ilma dhashiga yacni jihadiisana laga hadlo weeyaan, iyo wa xukmuhu iilaadka xukunkiisii, walcitqu xuruubiyu bihi bil iilaad ay ku xuroobayaan. Macnaha sayidka oo addoonta iska leh, addoontaas isaga uu leeyahay inuu ka ilmo dhashado. Marka uu ka ilmo dhashado, waxa weeyaan iilaadkaas ay ku xuroobayaan bacda mowtihi waa ku xuroobayaan. Waatii nabiga ugu lahaa calayhi salaatu wassalaam fii xaqi Maariya, actaqahaa waladuhaa. Waatii ugu lahaa nabiga calayhi salaam, waladkeedii ayaa xoreeyey. Wa idaa waqtigii asaaba wadiya asayidu, sayidka uu wadiyo, musliman muslim lee kaana sayidka ahaayaa, ow kaafiran kaafir lee ahaayaaba, ammatahu uu wadiyo, kaafiran asliya macnaa ha ahaada aduu doonaayo, ammatahu addoontiisa u wadiyo. Allatii lahu fiiha milkun waad wa in qalla, oo asiga milki uu ku lahaa haba yaraada milkigaasi. Walow kaanat ilammatu xaydan, yani too caado leh haba ahaado, dhiig caado u joogo haba ahaato, uu saas ku wadhiy macnaa. Aw maxraman, maxramba ha ahaato, maxramkoo lahu lisayidi u sugnaaday. Haddii doonto maxramkiisa ha ahaato binasabin aw radaa'in aw musaaharatin aw musawajatan, too la zawjiyey haba u ahaato, musawaja haddii doonta u ahaato. Aw lam yusib, sayidka ha amada yuusanba asiibin ya, walaakin hase ahaatee istadkhalad hiya amada dakarahu, dakara sayidi, dakarka sayidka ay isgeliso, aw maa'ahu ma'a sayidi, sayidka waxa weeyaan biyihiisii isgelisay, waa shahwadii, maa oo almuxtarama la xurmeeyey. Fawadacad amada ay dhasho xay, macnaa saasay ku uurowday bimacnaa. Fawadacad amadi xayan, canug nool ay dhash, aw mayitan, canug dhintay ay dhash, aw mamaladigiina ay dhasho, yajibu fiihi maaga fiigiisa quratun, quro ay ka waajibays. Wa huwa maagaas maa yajibu fiihi quratun waad maa ay laxmun, hilib waa laxmigoo tabayana fiihi fi laxmi shay-un, shay uu ku caddaaday, shaygoo min khalqi aadamiin, aadam abuuristiisa xaggii ka ahaaday. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda waxaaba ku sugnaaye, min khalqi alaadamiyiina ayaaba ku sugnaayay.
Maa tabayana fiihi shayun shay wa min khalqi alaadamiyiina, macnaa min khalqi aadamiyiin, beri hor mufrad bay moogtay, aadamiyiina jamac waaye ayaa marka nusqo ayay tilmaamaysay. Waa macnaha aadamiyiinta kuwa loo nisbiyey abuuristooda xaggii ka ah, likulli axadinna uu caddaada, qof walbaaba iska garanaya markaas inuu yahay suura aadami inuu leeyahay, aw liahli lkhibrati, khibrada ahalkooda uu caddaado, dadka yaqaan sida naagahi umulisooyinka oo kale, shaygaasoo yacni ehelka dheh, ehelkaasoo min annisaa'i naagaha xaggii ka ahaadeen. Wayahbutu waxaa sugnaanaa biwadciha wadci lammati, amada mustawladada dhalideeda maama ladiinyiinana ay dhasho, ay dejiso, bimacnaa ay dhasho mid leh waa dukira lasoo xusay maaya kownuhaa ah ku sugnaanayo amada ahaanshaheeda mustawladatanna ay ahaatay waay toolaqilama dhashaday waa mustawladado lisayidiha sayidkeedii u sugnaatay, sidaa weeya. Waxayna idin xilliga waxayna idin xilligaas marka xaruma calayhi cala sayidi, sayidka korkiisa waxaa ka xaaraama, calayhi cala sayidi waxaa ka xaaraama baycuhaa aa ka xaaraama, inuu gado ayaa ka xaaraama, ma gadi karaa. Walow liman tactiqu calayhi, qofay ku dul xuruysta inuu ka gada ma lahan waa, ma lahan waa, maca budlaanihi budlaani lbeyci, beeca buritaankiisa micii inuu beeciyo ayaa ka xaaraama aydan, sidoo kale weeya. Warahnuha rahankeedana waxaruma calayhi cala sayidi aydan, sidoo kale rahnuha rahankeeda ayaa ka xaaraama, maya, maca budlaanihi aydan ilaa min nafsihaa, nafsadeeda, ilaa baycuhaa gadowgeeda mooyaano, min nafsihaa nafsadeedana uu ka gado, falaa yaxrumu beec xaaraam ma aha, walaa yabdulu beeca mana buraayo, bal yaxilu wayasixu liannahu cidqu cataaqatin waa ya xilligaasi nafsadeeda hadduu ka gado waxa weeyaan beeca xaaraam ma aha, mana buraya, bal xalaal weeyaan, waana ansaxaya. Beecaas wuxuu noqonayaa caqdu cataaqa ayuu noqonayaa. Waa xilligaasi nabad waay, saasuu leeyahay. Waxaruma calayhi cala sayidi, sayidka korkiisa waxaa ka xaaraama aydan sidoo kale, oo sida inuu u gaday xaaraam u ahayd oo kale, rahnuha rahankeediiya xaaraam ka ah, ma rahan dhigi karo addoonta ayada ah ligayrihaa maca budlaanihimaa waa ma banaano. Wahibatuhaa hibadeedane aa ka xaaraama, mana hibeyn karo marba haddii mustawlada noqoto waa. Walwasiyatu ayaa ka xaaraama bihaa, amada loo dardaarmo xaaraan waa. Wajaaza lahu lisayidi waxaa u banaan atasarufu ayaa u banaan fiiha fi lamati lagu tasarufo, waa iskaga tasarufi karaa bilistiqdaami, inuu adeegsado ayaa markaas ugu tasarufi karaa, walwadi wadi waa ugu tasarufi karaa, wa bilijaarati ijaareen inuu ugu tasarufo ayuu leeyahay ayaa u banaan, walicaarati cariyin inuu ugu tasarufaa u banaan. Walahu lisayidi waxaa uu leeyahay aydan sidoo kale carshu jinaayatin, jinaayada arshigeedii uu iyada dhib loo geyso calayha cala alamatina la jinaayeeyo, asaa yeelanaya diyada tan laba ka dhigo. Wa calaa awlaadiha, amada caruurkeeda la jinaayeeyey Arshigii uu leeyahay owlaadu attaabiciina lahaa, ayada raacayaan amada. Wa qiimatuhaa, amada qiimadeedna waa leeyahay, idaa qutilat, haddii ayada la dilo. Wa qiimatum, owlaadda qiimahoodana wuu leeyahay, idaa qutiluu, owlaadda haddii la dilo. Wa tadwiijuhaa, amada zawjeynteedana sayidka waa leeyahay, bigayri idnihaa, idan la'aanteeda inuu zawjeeyane sayidka waxa weeyaan waa uu leeyahay weeyaan, ilaa idaa kaana asayidu, saasuu yiri. Waa macnaha fa yuzawijuhaa jibran bilmilki, waad khasa uu ku zawjeynayaa milki uu ku leeyahay daraaddii, ya qasab buu ku nikaaxinayaa, waa idan la'aanteeda. Ilaa idaa kaana sayidu kaafiran, gaal inuu ahaado mooyaano, walxaali hiya amadane muslimatun ay tahay, fa ina idin waqtiga laa yusawiju sayidkahaa, amada markaasi ma zawjeynaa, xilligaasi ma zawjeynaa. Ilaan gaal muslim korkiisa dirsamow kuma laha, saas weeyaan, ma guurin karo. Wa idaa waqtigii maata sayidu, sayidka uu dhinto, walow biqatlihaa, amada dilideedaba haba ku dhinto, lahu lisayidi ay disho, ayada dilaysaba, cataqad, amada way xurooweysaa, min ra'si maali, sayidka ra'sumaalkiisa xaggiina ka xurooweysaa. Wakadaa sidoo kale cidqu owlaadihaa, amada carruurkeeda xuroowidoodana waa la midoo ayagana way xuroowayaa, iday ku gowracan yihiin oo owlaadu ataabiciina lahawa, qabla dafci duyuuni, deynyaasha dhiibidooda ka hor ayayna xorooweysaa, allatii duyuuntu cala sayidi, sayidka dushiisa ahaa, walwasaayaa, wa qabla tanfiidi lwasaaya, dardaaraha meelmarintooda ka hor ayay xurooweysaa, allatii wasaayaadoo awsaa sayidka bihaa, wasaayaada uu dardaarmay. Wawaladuhaa ayilmustawlidatu, mustawladada waladkeeda, waladku min gayrihi, gayri sayidi, sayidka geerkiisa ka ahaaday. Wadaalika bian waladad, amada inay dhasho waaye, bacda istiilaadihaa, ka caruur dhashigeeda ka horne ay dhasho, waladan inay dhasho waay, waladko min zawjin, zawja xaggii ka ahaaday, ow min zinan, zina xaggii ka ahaaday. Bimansilatihi, amada mansiladeeda qamidii ayuuna ahaanaa waladka asaga. Wa xiina idin waqtigaasi falwaladu, waladka, alladii waladku waladad amada waladka ay dhashay, lisayidi ayuuna u sugnaa. Falwaladu alladii waladku waladad amada waladka ay dhashay, lisayidi, sayidka ay u dhashay, yactiqu, waladkaas waa xuruwaayaa, bimowtihi, mowti sayidiyuuna ku xuruwaa. Waman qofkii asaaba ay wadi'a manka amata gayrihi, manka geerkiisa addoontiisa wadiya, binikaaxi, nikaaxna ku asiiba. Waman qofkii asaaba manka wadi'a manka amata gayrihi, manka geerkiisa addoontiisa asiiba, binikaaxi, nikaaxna ku asiiba, ow zinan, zina ku asiiba, wa axbala mankahaa, amada uureeyo, fawaladad amada ayada ay dhasho, falwaladu waladka, waladku minhaa min alamati ka ahaaday, mamluukun kii la milkiyey waaye, lisayidihaa, Amadaasi sayidkeeda ayaa loo milkinaya. Mamluukun mid la milkinayo waay, lisayidiha sayidkeedii aa loo milkinaya. Amaa low gura shaksun, shaksi haddii la gaado, bixuriyati ammatin, addoomay xurnimadeeda lagu kediyo. Macnaha gabaruu nikaaxsanaye xur waayaa leeyahay. Zawaytuka haadihi lxurata oo kale loo yiri, waana addoon waad haa. Markuu nikaaxsaday marka kadib, markuu asaga uu la kulmay, wuxuu ogaaday inay addoomay tahay. Ilaan qulfu shardigii iyo qulfu dhannigii waayo mogta. Fa owlada mankaha amadaasi ka ilmo dhashado, falwaladu waladka xurun xur waay. Wa calalmagruuri kii la kediyey korkiisa waxaa ahaaday qiimatuhu qiimatulwaladi, waladka qiimadiisa yaa ahaatay, lisayidihaa amada sayidkeeda ayuuna u sugnaaday waa. Wa in asaaba mankahaa amata gayrihi bishubhatin, haddii uu ku asiiyo shubhadaasoo mansuubatin lilfaacili loo nisbaynaayo, wadaalika kadannihi manka maladiisa oo kale waayo, annahaa amadaas ammatuhu inay tahay uu markaasina saasuu yidhi waa uu u muday waa ammatahu inay tahay buu maleeyey waa, aw zawjatuhu manka zawjadiisa inay tahay yuuna u maleeyey, zawjadaasoo ammatuhu zawjatuhu zawjado alxuratu oo xurta ah. Fawaladuhu mankaa waladkii, waladku minhaa min alammati ka ahaa, xurun xur waay. Wa calayhi manka korkiisa qiimatuhu qiimatulwaladi, waladka qiimadiisa yaa ahaa, lisayidi sayidka lahantiisa ayna qiimadaasi u ahaatay waa. Walaa tasiiru amadaasi umma waladinna ma ahaanayso fil xaale, isla xaaladaasi umma walada ma ahaanayso waa. Walaa tasiiru alama allatii wadica binikaaxin aw shubhatin umma waladin fi lxaali ma ahaanayso qabla milkiha waad milkiida ka hor umma walada ma ahaanayso waa. Bilaa khilaafin, khilaaf la'aan kuma ahaanayso. Wa in malaka hadduu milkiye alwaadicu kii wadhiyey binikaaxinna ku wadhiyey alamata addoonta hadduu milkiye amado almudallaqata ee la furay bacda daalika la furay ama bacda daalika uu soo milkiyo iska dheh, bacda daalika uu soo milkiyo, lam tasir ummada amada umma waladinna ma ahaanayso umma waladado lahu lilwaadi'i waadica u sugnaatay bilwad'ina uu uguma ahaanayso waay, wadi sababki uguma ahaanayso. Lam tasir amadaasi umma waladin ma ahaanayso lahu lilwaadi uma ahaanayso bilwad'i wadin ma ugu ahaanayso fi nikaaxi lagu wadi nikaaxu asaabiqi soo dhaqay. Wa saarat amada umma waladin ay ahaanaysaa, umma waladadaasoo lahu lisayidi u sugnaat bilwadi wadi uguma ahaanayso weeya, bishubhati shubhana lagu wadiyey calaa axadi alqowlayni laba qool midkooda korkiisa ayna oga ahaanaysaa weeya. Walqowlu qool qolku athaani ee labaad laa tasiiru amada umma waladin ma ahaanayso lahu lilwaadi waadi uma ahaanayso. Wa huwa qolka thaaniya alraajixu asagaa raajixa.
Wa huwa qowlka thaaniga araajixu raajixi waaye filmadhabina raajix ku ah. Wallaahu Ilaahay aclam alihi og waay. Saasuu qoray waa. Wuxuu yidhi: waqad khatama almusanifu, musanifka waa khatimay, raximahu, musanifka Allahu tacaala ha u naxariisee, kitaabahu, musanifka kitaabkiisa wuxuu ku khatimay bilcidqi, cidqiyuu ku khatimay, rajaacan liajli rajaa'in, rajan daraaddiiduuna oogu khatimay, licitqi illaahi tacaalaa, Ilaahay curintiisa uu rajaynaayo, lahu lilmusanifi uu xureeyo, min annaari, naar xaggeeda uu ka xureeyo. Waliyakuuna ayuu ooga khatimay waa kitaabka si uu u ahaado sababan, sabab uu u ahaado, sababkoo fii dukhuuli ljannati, janna galitaankeeda dhexdii u sugnaaday, jannadaasoo daaril abraari, baariyaalka daartooda ah. Wahada kan aakhiru sharxi lkitaabi, kitaabka sharxiisa aakhirkiisii waa, gaayati liqtisaarina ah kitaabka ku bayaan, bilaa idnaabin, dheereen la'aan ayuuna ahaaday, ama bilaa idnaabinna xaal uu ahaaday sharaxa waada dheereen la'aan. Falxamdu mahad lirabbinaa, Rabbigaynuu u sugnaa, Rabbigaasoo almuncimi nicmeeyey, Rabbigaasoo alwahaabi hiweyn hiweyn badan waa. Waqad allaftu aniga hu sharaxan waan alifay, cajilan mid degdegaya xaal aan ahay ayaan alifay, fii muddatin muddo dhexdeediyana ku alifay, muddadoo yasiiratin yar. Walmarjuwu kan la rajaynayo waxa weeyaan mimanna laga rajaynayaa mankoo idalaca manka fiihi fi sharxi sharaxaan dhaalacday calaa hafwatin, waxa weeyaan taraarax dhaalacdo, hafwadoo yasiiratin yar, ow hafwatin dhaalacdo taraarax, hafwadoo kabiiratin oo weyn. An yuslixa aa laga rajaynaa weeyaan, an yuslixa mankahaa hafwadaas inuu hagaajiyo aa laga rajaynaya. In lam yakun iljawaabu, jawaab haddii uunan ahaanin, calayha hafwada xaggeedana laga jawaabo, calaa wajhin wej korkiisana lagu jawaabo, wajkaasoo xasanin oo wanaagsan, liyakuuna manka ha ahaadee miman man duul xaggooda ha ka ahaadee, yadfacu manka reebaayo asayi'ata xumaanta bilatii qasladii ku reewaayo, hiya latiiduba axsanu tii wanaag badanna. Wa an yaquula manka inuu yidhaahdo aa la rajaynaya, an yuslix le ku cadhaf, manne uu yidhaahdo mankoo idalaca manka fiihi sharaxan dhexdiisa dhaalacday, calal fawaa'idi fawaa'id korkeedana ku dhaalacday. Saas man inuu yidhaahdo ayaa la rajaynayaa hor leewan manko jaa'a yimid manka bilkhayraati la yimid. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Ina alxasanaati xasanaadu Yudhibna xasanaadka asayi'aati, xumaanyaalka ay tajinayaan. Jacalanaa annaga Allaahu Ilaahay hanaga yeelo, wa iyaakum idinka Ilaahay ha idinka yeelo, bixusni niyati, niyo wanaag sababkiisa, fii ta'liifihi, ta'liifi sharci, sharca alifidiisa dhexdiinane ay aad u wanaajiseen niyada, maca nabiyiina, nabayaasha macooda hana wada yeelo, wasidiiqiina, runlowyaasha macooda Ilaahay hanaga yeelo, washuhadaa'i, shuhadada macooda Ilaahay hana yeelo, iyo wasaalixiina, saalixiinta macooda Ilaahay hana yeelo. Waxasuna, waxaa wanaagsanaadeen, ulaa'ika, kuwaasi ayaa wanaagsanaadeen, rafiiqan min rafiiqin, rafiiqnimo jihadiiina ku wanaagsanaadeen, fii daaril jinaani, jannooyinka daartooda lagula rafiiqo. Wanas'alu annaga Allah, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa, Allahaasoo alkariima nicmaynaayo, Allahaasoo almanaana galladaysiga badan, almowta, dhimasho ayaan su'aalanaynaa, calal islaami, islaamka korkiisa inaan ku dhimano, waliimaani, wa cala iimaani, iimaanka korkiisa inaan ku dhimano aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka su'aalanaynaa. Bijaahi nabiyihi, Ilaahay nebigiisa jaahiisa iyana ku su'aalanaynaa, nabigaasoo asayid, yacni sayid almursaliina, mursaliinta sayidkooda ah, wa khaatimi nnabiyiina, nabiyaasha nabigii khatimayna ah, wa xabiibi rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xabiibkiisa ahaa, Muxammadinna ah, nabiga Muxamedkoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa, Cabdillaahigoo ibni Cabdilmudalibi, Cabdilmudalib inankiisa, Cabdilmudalibkoo ibni Haashimin, Haashim inankiisa, nabigaasoo asayidi, sayidka ah, sayidku alkaamili, kaamilka ah, nabigaasoo alkaamil, nabigaasoo alfaatixi, kheyrka furay waa, nabigaasoo alkhaatimi, khatimay haddana. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahiyuu u sugnaada, Allahaasu alhaadii, hanuuninaay, ilaa sawaa'i sabiili, waddada dhexdeeda u hanuuninayo weeyaan. Waxasbunaa, kaafigayna, Allaahu, Ilaahay waay. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, alwakiilu almawkuulu, Alle la tala saarta ayaa nicmo lahaaday. Wasalaatu, naxariis, wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeena korkiisa ha ahaadaano, Muxamedin, calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa ha ahaadaano, Muxamedkaasoo ashrafil anaami, makhluuqa axadka ugu sharafta badanna, wa calaa aalihi, sayidka aalkiisa korkooda, macnaha wasalaatu wasalaamu calaa aalihi, aali sayidinaa ha ahaadaano, sayidkeena aalkiisa, wa saxbihi, saxbi sayidina, sayidkeena saxaabadiisa dushooda ha ahaadaano, wasalama, Ilaahay ha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelin Ilaahay ha nabadgeliyo, tasliimkoo kasiiran ee badan, tasliimkoo daa'iman joogta, tasliimkoo abadan weligiisa, ilaa yowmi ddiini, yowmi ljiza, jiza maalinkiisa laga gaaro korkooda ha ahaado. Wa radia Allaahu, Ilaahay ha ka raalli noqdo, tacaalaa la shaanigiisa ugu sareeyaae, can asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka saxaabadiisa Ilaahay ha ka raalli noqdo, ajmaciina, dhammaantooda xaal ay yihiin.
Walxamdu maha lilaahi yuu sugnaade Allahu rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah waa. Wuxuu yidhi: waqad khatama almusanifu, musanifka wuu khatimay, kitaabahu, musanifka kitaabkiisa, bilcitqi, cidqi ayuuna ku khatimay, xureen. Limaada? Rajaa'an, liajli rajaa'in, rajan daraadiyuu kitaabkiisa cidqi oogu khatimay, licitqi illaahi, Ilaahay xurintiisa uu rajaynayo, tacaala ale shanigiisa uu sareeyaha, lahu, musanifkana uu xureeyo, min annaari, naar uu ka xoreeyo. Waliyakuuna uu khatimay waa kitaabka inuu ahaado daraadiyuuna oogu khatimay, sababan, sababna uu ahaado, sababkuu fii dukhuuliljannati, jannada galitaankeeda dhexdiisa ahaa, jannadoo daari salaami, yacni jannadaasoo daaril abraari, baariyaalka daartooda ah weeya. Sababan fi dukhuuli janna dukuulan qaalisan wa huwa addukuulu maca ataladudi wa biladaa'il almaradiya watanacum bidarajaat alcaliya maca asaabiqiin aladiina hum laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun weya, min gayri sabqi cadaabin, saasuu ula jeeda. Wahaadaakan aakhiru sharxi kitaabi, kitaabka sharxiisa aakhirkiisii waa, gaayat alikhtisaarina ah kitaabka waa kubaya bilaa idnaabin, dheerin la'aana xaal uu ahaaday sharax kubaya, yani ka xaalay almusama bigaayat alikhtisaar waay xaala kowni sharxi waa bilaa idnaab, bilaa tadwiilin way, dheerin la'aan. Falxamdu mahad lirabbina, rabbigaynu u sugnaa, rabbigaasoo almuncimi, nicmeeye waa, rabbigaasoo alwahaabi, hiween badan. Waqad allaftu aniyahu sharaxan waana alifay hada sharax cajilan sariican, mid degdegaya xaal anahay ayaan sanifay uu yiri, fii muddatin, mudda dhexdeeda ayaana ku alifay, muddadaasoo yasiiratin yar, zamanin, fii zamanin, zaman dhexdiisa ayaan ku alifay, zamankoo yasiirin yar, wa ayaamin, wa fii ayaamin, maalmo dhexdoodana ku alifay, ayaamtoo qaliilatin yar. Saasoo yar waa. Walmarjuwu, kan la rajaynaayo, miman, xaggiisa laga rajaynaayo, manko idalaca, ay miman nadara wa ta'ammala biqalbihi waa ya kitaabka daalacdayuu fiiriyey, qalbigiisana markaasna ka fiiriyey waa, fiihi, fi sharxi, fii haada sharxi waa sharxa kana dhexdiisa dhaalacday. Waxaa laga rajaynaya wuxuu yahay calaa hafwatin, taraarax korkiisana dhaalacdo, zallatin waa hafwadu sagiiratin ee yar. Hafwada sagiirada muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa inta wax soo saar. Hafwada sagiirada wuxuu ula jeedaa kaan kaana lafda fii gayri maxalli, macnaa lafdiga inuu ahaadaba maxalkiisa meelaan ahayn ku dhaalacdo, macnaa aw hafwatin dhaalacdo taraarax Hafwado kabiiratin oo weyn waa. Kaan kaana allafdu gayra musiibin fi lxukmi. Macnaha tiir waxa waaye calaa hafwatin sagiira kaan kaana allafdu fi gayri maxallihi waay. Hafwada kabiirada waxa waaye kaan kaana allafdu gayra musiibin fi lxukmi, xukunka mid asiibay geerkiisa inuu ahaado lafdiga. An yuslixa, inuu hagaajiya laga rajaynaya waa. Haa, ay tilkal hafwati waa hafwada taasa inuu hagaajiyo dib isaga u saxo macnaha. Qof walboo wax qoraayo wax waa qaldi karaa, qof walba oo wax aqrinayane wax waa qaldi karaa, qof macsuuma ma jiro waa. Ya, qof macsuuma ma jiro, taasuu tilmaamaya sheekha waa. Wadaalika bian yaquula, manka inuu yidhaahdaba waaye, fi tacliimi, markuu dadka baraayo mathalan, oo ama yaktubu uu qoraayo, filhaashimi, gaararka mathalan, haadaa kan sabqu qalamin waay, aw sahwin waay, aw taxriifin min nasaaqi waay, walacalla thawaabahu kada. Saas ha yidhahdo ula jeeda macnaha. Macnaa markuu wax baraayo, dadka ku tacliimaayo, tusaale ahaan inuu yidhaahdo meeshan khalad waaye, sabqu qalam waay, ama halmaan waay, ama gedin ood markii kitaabka la soo daawacayay daawacaddiisaan u gedisay oo kale in la yidhaahdo oo kale. Walacalla thawaabahu kada, waxayna mudan tahay sida toosan inay sidaan tahay inuu yidhaahdo macnaha. Taasaa laga rajaynayaa waa. Ilaa qof macsuuma ma jire, qof walba wax qoraayo wax waa qaldi karaa, qof walba wax akrinayane wax waa qaldi karaa, waa gefi karaa, saasuu leeyahay. Taasaa laga rajaynaya. In lam yakun iljawaabu, jawaaba haddii uusan suurooweynin, canhaa hafwada xaggeeda laga jawaabo, canhaa can tilka alhafwa, calaa wajhinna lagu jawaabo wejkoo xasaanin wanaagsan, calaa dariiqin mardiyin, macnaa wadda korkeeda lagu jawaabo dariiqo mardiyin haddii uunan jirin waa. Saasuu yidhi waa. Liyakuuna manka miman, liyakuuna manka ha ahaadee waa, miman duul ha ka ahaadee, saas weeyaan. Liyakuuna manka ha ahaadee, miman duul ha ka ahaadee waa, yadfacu mid reewaayo ha ka mid noqdee. Liyakuuna manka ha ka mid noqdo miman duul yadfacu manka reewaaya asayi'ata xumaanta bilatii qasladii ku reewaayo, hiya latiiduba axsanu wanaag badan. Wa an yaquula inuu yidhaahdo ayaa la rajaynayaa. Walmarjuwu miman idalaca fiihi calaa hafwatin sagiiratin aw kabiiratin an yuslixa wa an yaquula, xaggay ku cadfan tahay. Wa an yaquula inuu yidhaahda manka aa la rajaynaya, man inuu yidhaahdo mankoo idalaca manka fiihi sharaxan dhexdiisa dhaalacday, cala alfawaa'idi fawaa'id korkeedana ku dhaalacday, almadkuurati waa cala alfawaa'idina ku dhaalacday, macnaha waxyaalaadka oo yacni taraaraxa ah iyo fawaa'ida, fawaa'ida badan ha yidhaahda macnaha. Fawaa'idkanna way ku jireen, balse laakiin Fawaa'idka kitaabka laga faa'iidaystay oo sharax laga faa'iidaystay ayaa zallaadka ka badan, ha yidhaahda macnaha. Man inuu yidhaahdo ayaa la rajaynaa mankoo jaa'a yimid manka bilkhayraati khayraadka la yimid. Khayraadka waxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu shaqsu calayh min alacmaal alsaalixa, waxa shaqsiga laga thawaabinayo dushiisa looga thawaabinayo aa la yidhahda oo acmaasha saalixada ah. Wa min jumlatihi alsatru cala azallaad, waxaa la iska thawaabinaya jumladiisana waxaa ka mid ah tararaxyaasha in la asturo ayaa ka mid ah. Waman mawsuulatun way bedelun miman ayaa laga bedelaya alawla aluula saas. Uma kadib ata shaarixu biljumlati ule adaata calaa maquuli lqowli tusinaysa liyaquula wahiya qowluhu ina alxasanaat, ina alxasanaati xasanaadu ay alacmaal asaalix aa loola jeedaa kasalawaati alkhamsi oo kale, salaadaha shanta ah. Yudhibna xasanaadda waxay tajinayaan asayi'aati xumaanyaashay tajinayaan. Wahiya sayi'aada addunuubu alsagaa'iru wa ya dunuubta yaryar baa loola jeeda. Jacalana allaahu ilaahay hanaga yeelo, wa iyaakum idinkan ilaahay ha idin yeelo. Waa ducaynaya sheekh raximah allahu tacaala. Kitaabku bacdama waa iska gebagaba yahay waa bixusni niyati, niyo wanaagiida sababkiisa ilaahay hanaga mid yeelo, fii ta'liifihi sharaxan alifidiisa dhexdii ayna ku wanaagsanaatay niyada maca nabiyiina nabiyaasha macoodaa ilaahay hana mid yeelo, waasidiiqiina sidiiqiinta macooda ilaahay hanaga mid yeelo, washuhadaa'i shuhadada macooda ilaahay hana yeelo, wasaalixiina saalixiinta macooda ilaahay hana yeelo. Fasidiiquuna waxa weeyaan hum ayaga almubaaliquuna fi sidqi, run sheegidda kuwa ku xeel dheeraaday waa sidiiqiin dadkaasa loola jeedaa. Wasaalixuuna hum ayaga alqaa'imuuna bimaa calayhim min xuquuqi illaahi tacaala wa xuquuqi cibaad bixasbi alimkaan waxaa loola jeeda. Macnaa saalixiinta waxaa la yidhaahdaa alqaa'imuuna kuwa u istaagay bimaana u istaagay maagoo calayhim saalixiinta dushooda ahaa min xuquuqillaahi xaal uu ka ahaaday maaga tacaala shaniisa waa sareeyaahe, wa xuquuqalcibaadi addoommada xuquuqdooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bixasbi alimkaanine loogu istaago sida suuragalka ah. Raggaasaa loola jeedaa waa sidiiqiin iyo saalixiin dadkaasaa loola jeedaa waa. Waxasuna waxaa wanaagsanaadeen ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanaadeen rafiiqan min rafiiqin, rafiiqnimo jihadiina ku wanaagsanaadeen waay ragga ayaga ah wa hada fi macna tacajubi wa ya layaab micnihiisii u ahaaday wey. So nin walba kuwaasuu iska jeclaanaya inuu macooda ahaado waa xagga yani rafiiqnimada ayagu markaas ku naqnaqanaya shaqsigii inuu ziyaarto uu booqday macooda inuu xaadiro si uu u heshada ahaan wagayra dalika waa. Fii daaril jinaani jannooyinka daartooda dhexdii an waxa weeyaan saasuu yidhi ayna kula rafiiqaan waa saasuu yidhi fii daaril jinaani janayaalka fii daaril jinaani janayaalka daartooda lagula rafiiqo Saas weya ay ku wanaagsanaadeen waa. Wanas'alu anaga Allaha Ilaahay waxaan su'aalanaynaa Allahaasoo alkariima almuncima bikulli madluubin maxbuubin aa loola jeedaa, Allaha nicmaynaayo wax walba oo la dalbaayo ku nicmaynaayo oo haddana la jecel yahay. Saasuu yahay Allahaasoo almanaana galladaysiga badan waa ya galladaysiga badan waa alladii yashrufu cibaadahu bilimtinaan calayhim bimaalihi calayhim min annicam, waa midka addoommada ku sharafaynaayo galladaysi ayaga dushooda ku sharfaayo macnaha bima lahu calayhi min annicam waad waxaase uu leeyahay ayagoo siinaya bijaahi almanaan. Almowta ayaan su'aalanaynaa dhimasho cala alislaami, islaamka korkiisa aan ku dhimano, ay ilinqiyaadi limaa jaa'a bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam mima calima culima min addiini bidaruurati. Waa macnaa islaamku waxaa loola jeedaa alinqiyaad, waxa nabiga uu la yimid oo risaalo oo nabinimo oo qur-aanna in loo hoggaansamo, iyo mimaa culima min addiini bidaruura ah ya waxa laga ogaaday diinta daruuran lagu ogaaday waa waliimaani wa cala aliimaani, iimaan korkiisa Alle inuu nagu dilo, yani almowta dhimasho cala islaami aan ku dhimano aan su'aalanaynaa, waliimaani wa cala aliimaani, iimaan korkiisa inaan ku dhimano Ilaahay ka su'aalanaynaa tabaaraka wa tacaala. Wa huwa atasdiiqu bima jaa bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam mima culima min addiini bidaruura. Saasuu yiri. Waa macnaa tasdiiqan waxa waaye waxa nabiga uu la yimid oo la rumeeyo iyo waxa marka diinta xaggeeda laga ogaaday oo daruuri lagu ogaaday tafsiilan waa fi tafsiiliy wa ijmaalan fi lijmaaliy. Saasuu yiri. Waa mutawasiliina kuwa ku gaaraya anagoo nahay waa bijaahi nabiyihi, Ilaahay nabigiisa ku gaarayna waa anagoo ku tawasulayna, macnaa mutawasiliina xaal ana kuwa ku tawasulaayaan bijaahi nabiyihi, Ilaahay nabigiisa jaahiisane ku tawasulaayaan waa nabigaasoo sayidi lmursaliina, mursaliinta sayidkooda ah, iyo wagayruhum bilowla, mursaliinta iyo geerkooda sayidkoodii waa. Mursaliinta kaligood nabiga sayid uma ahan waa ya mursaliinta kaligooda sayid uma ahee, mursaliinta iyo geerkooda nabiga sayid u yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddiiba marka mursaliinta maar nabiga sayid uu u noqday, mursaliinta geerkooda waaba oolinimo badan yihin, soo ma? Saas waa wagayruhum bilowla. Saas intii Ilaahay uu soo diray sayidkooda weeya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa boqorkoodii weeya. Saasuu leeyahay. Waqaatimi nabiyiina, nabiyaasha waxa weeyaan nabigii lagu khatimay ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waay nabiyaasha tiradooda lagu sheegaya xadiidka Abidar waxa weeyaan 124,000 oo nabi inay gaarayaan. Ya xadiidkii Abidara tilmaamaya, soo maha? 124,000 nabi inuu Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala. Balse waxaa roon laakiin tiradooda Ilaahay loo bandhigo oo Allahu aclam la yidhaahda aaroon. Ya saasuu yiri. Waa ijmaal ahaan saas aaroon buu leeyahay. Marka nabiyaasha Nabiga lagu khatimay ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, aakhiru nabiyiina waalmursaliin waa nabiyaasha aakhirkooda, mursaliinta aakhirkooda weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa xabiibi rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xabiibkooda ahaa, saas weeyaan. Maxbuubun muslixu lcaalamiin waa mid la jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya caalamiinta oo dhanna hagaajinayo weeyaan. Muxammadunna ah nabigu ku bayaanay sala Allahu alayh wasalam, Muxammadkaasoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ah waa Cabdillaahigaasoo ibni Cabdilmuddalibi, Cabdilmuddalib inankiisa. Cabdilmuddalib magaciisa waxa weeyaan Shuhaybatu aa la yidhaahdaa, yacni macnaha Cabdulmuddalibi wasmuhu Shabiihat lxamdi waa saas weeyaan. Wa qiila ismuhu Qutaybatun waa la yidhi. Wayulaqabu bilfayaadi, midkii burqanayay aa loogu naanaysaa Cabdulmudalib waa Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmudalib, Cabdilmudalibkaasoo ibni Haashimin, Haashim inankiisa ah. Haashim jibiya way mogta. Wasmuhu Camrun waay, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Haashim Camar ayaa la yidhahdaa magaciisa. Nabigaasoo asayidi, sayidka ah, sayidkaasoo alkaamili, ama nabigaasoo alkaamili oo kaamilka ah waa fii jamiici umuurihi, waa uu kaamil ku yahay bitakmiilillaahi tacaala lahu, Ilaahay kamilidiisa uu nabiga kaamil yahay, uuna kaamil ku yahay waa fii daatihi wa sifaatihi weeyaan. Fa huwa kaamilun weeyaan khalqan min khalqin wa khuluqan min khuluqin. Nabigu waad abuuris ahaan buu nabiga kaamil u yahay, dabeeca ahaan ayuu kaamil u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaasoo alfaatixi furay waa liabwaabi aliimaani walhidaayati waalcilmi waltawfiiq. Ya nabiga wuxuu furay iimaanka albaabyadiisuu daha u qaaday nabiga calayhi salaam, hidaayada albaabyadiisuu daha u qaaday, cilmiga, tawfiiqa waxa weeyaan albaabadooda uu nabiga daha u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Saas uu daha u qaaday waa qaar ilaa waa awaalay nabiga calayhi wasalaam. Liaqwami dariiqin waa dariiq kan ugu toosnaanta badan waa saas weeyaan. Muxammadkaasoo alkhaat, yani nabiga dhe, nabigaasoo alkhaatimi khatimay waa lilambiyaa walmursaliina tabcan, yani bacthan, ambiyada iyo mursaliintuu nabiga khatimay calayhi salaatu wasalaam. Ya maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuulallaahi wa khaatimi annabiyiin, waatanuu Ilaahay lahaa nabayaashii u khatimay. Waa kii kale xadiidka Bukhaari uu ku lahaa: mathali wa mathalu alambiyaai ka mathali rajulin banaa daaran fa akamaha wa akmalaha ilaa mawdica labin, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ji'tu khatamtu alambiyaa. Waatii uu lahaa ambiyaashan waa khatimay. Walxamdu maa lilaahi, Ilaahiyuu u sugnaada lahaaso alhaadi, ilaa hanuuninayo, alhaadi hanuuninayo waay dhe, ilaa sawaa'i sabiili, wadada siman intay ka ah uu ku hanuuninaya waa wadada. Waxaad ka dhahdaa wadada sabiilka dhexdiisa u hanuuninayo weeyaan nabiga calayhi salaam, yani Ilahay tabaaraka wa tacaala.
Ila sabiili lmustawa aa loola jeeda, waddada siman uu ku hanuuninaya. Wa xasbunaa, anaga kaafigayna, Allahu Ilaahay waaye, kaafiina Allahu weeyaan. Wa nicma alwakiilu, almawkuulu, Alle la tala saarta ah nicmo lahaada. Nicma almuwakkalu ilayhi alamru waa ya Alla oo xaggiisa amarka loo tala saartaa nicmo lahaada. Saas weeye. Wasalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelya calaa sayidina, sayidkayna korkiisa ha ahaadaan weeyaan, Muxamadin, calaa Muxamadin, sayidina ayaa laga bedelaya, Maxamed korkiisa ha ahaadaan waa sayidkaasoo ama Muxamedkaasoo ashrafil anaami, makhluuqa waxa weeyaan kan ugu sharafta badan ah, waa afdal ilkhalqi loola jeeda, khalqiga kan ugu fadliga badan ah weeyaan. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa aalihi, aali sayidina, sayidkeena aalkiisa korkiisa ha ahaadaa, wa saxbihi, saxbi sayidina, sayidkeena saxaabadiisa korkii ha ahaadaana weeyaan. Wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelin, tasliimkoo kathiiran badan, tasliimkoo daa'iman mustamiran, daa'iman loola jeeda, tasliimko abadan weligiisa, ilaa yowm ddiini, ilaa yowm aljazaa, jazaa maalinkiisa laga gaaro. Wa huwa yowm ddiin ama wa huwa yowm ljazaa, yowm alqiyaamati waay. Saas weeyaan, saas weeyaan. Waradiya Allaahu, Ilaahay ha ka raali noqdo, tacaalaa, Ilaahay shaanigiisu uu sareeyaana, asxaabi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay saxaabadiisa xaggooda Ilaahay ha ka raali noqdo, ajmaciina, dhammaantooda xaal ay yihiin waa. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ayuuna u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Saas weeyaan, saas weeyaan. Kitaabkayna Tawshiix halkaas ayuu ku dhammaaday. Alxamdu lilah.